Inaad dadkii dhulka ka gubtaan nahay. Marka haweenkii Dharaadhow wax baa la siin intii la dhahaa, dadna wax la siiyo, dadna waxba la siinin. Leen xumo oo qaab darana qabsatay, dad masaakiina ogoomma korsanay baa Ilaahay maanta taa waxba la siinin. Markaasaa weliba haddana wax caaya la dhehe, dad caaya ay afxumo sameeyeen. Marka waxaan kaa rabnaa gacan gargaar oo yaan kaa rabnaa, dadka suuqaan nahay, gargaar baan kaa rabnaa oo haweenkaas iyo ilmahaas ay agoomma ay dhulka gubteen aad u soo gargaarto. Ilaahay baa gargaar leh, sidaasaan rabnaa, waa ogow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waa nin Ciise Dheerow la dhaho, suuqa xoolaha jooga. Waxaan joogay 15 sana. 15 sanaan meeshan Cawdaqa jooga soo dooranayne. Maalin labaad waxaa dhacday inay suuqan xoolaha bilcaanta masaakiinta ku nooleed ay dugash ka gubteen. Dugash hadday ka gubteen, koox yaraa intii la qoro meelahaas yaa xogaa ade loo dadaadiye. Xogaa hadalla fool xun oo badanna way iska dhadhaceen. Waxaas hadda kuma dhex jirno. Kii wax siiyey iyo kanii hadda wax noo soo socda waa walaalaha nag. Ninka Cali Bunow Qorane la dhaho waa nin fiican. Muxuu ku fiican yahay? Fidmo ma qabo, fidma ma qabo. Bini'aadam Ilaahay maa deeqra, Ilaahay bini'aadam waxba ma deeqay. Ani duggan waxaan iska lahaa Dharaadha, wiilashii walaalahanaga ku dhinteen. Cali Bunow wuu ku mahadsan yahay wixii wax naga bixiye asagu ahaa oo Dharaadhe nimankii hataa wax reeshimeen bixiye, taasuu ku mahadsan yahay. Ninka dhintana waa walaalkii, wuu ku mahadsan yahay Cali Bunow. Waxaan ka sheegi ma laho. Waxaan dhihi lahaa ani suuqa xoolaha inuu imaado oo waa dadkiisi wuu imaado yaan rabaa. Midda kale, wuxuu ku mahadsan yahay weligaa intaan soo dowladda Kenya aan soo hoos joogno maana maqlay culamaa miishaar qaadani. Maanta waxaa maqlay culamaa miishaar qaadata. 20 jir 70,000 qaadanayna koontigaa noogu horreysa annaga. Soo maqlaysin? Wax Ilaahay warto ceeb ugu qabo male. Calibuna waa ceeb kasanin, ceeb kasanin. Ninka been sheego asagaa been iska sheega. Dugay ku jiraan hadda maanta sarey ku jiraan kulligood, waxaana keenay koontig. Soo maqlayseen? Wax ceeba ugu qabo male Cali, waa ceeb kasanin. Intaasaa uga bix. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, waa deeq speech. Magacayga waa Idriis Cabdulaahi Shiil. Waxaan ku dhashay suuqa xoolaha. Youth chairman baan ahay suuqa ka ahay. Waxaan meeshan ku dhashay. Weli ma arkin wax mushuma Aadan Barre Ducaale ka socdo. Wax kale oo dhaqaalo ka socdo mana arkin. Banagafana Qorone waan u mahad celinaynaa, wuuna soo dhowaan suuqa xoolaha ku soo dhowaani sida maaragtay uu ugu soo diray dadkan suuqa xoolaha inuu maaragtay wax loogu qabto. Mheshimiwa Qorone, soo dhowow, boqolka ku soo dhowow. Dadkan suuqa xoolaha wax badan baan u qabatay, wax badan baa dhistay suuqa. Waxaan u malaynaya maalintaa soo gelaysa mu dhisnayn. Maanta xerooyinka dhisan, looda qoraxdeeda way kaa shirtaa, dadka dhan waxa dhan wuu jiraa, guryaha la dhisay, koronto way leedahay, biyo way leedahay. Marka waxaan ku leenahay suuqa xoolaha ku soo dhowow 100%. Suuqa waa lagaa jecel yahay. Waxaan rabnaa gabdhahan haweenkan guryaha gubtay inaad maaragtay aad ugu ganceliso oo weli gabdhaha waxaan rabnaa aad shaqa ka suuqa xoolaha shaqa ka siiso. Baana gafana, welcome, suuqa xoolaha ku soo dhowow 100%. Waan ku sugaynaa inaad maaragtay arrimo weyn ka qabato, suuqana ku soo dhawaato. Waana kuu mahad celinaynaa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masaakiin baa mayan ku gubatay. Nin baa dhahay shalay wax baan qorayaa, wax baan bixinayaa. Wax uu bixiyo hadda suuqa uu ka siiyey aanan ka siinin. Dad buu isu diray oo fidmo dhexdheliyey. Fidmana anigu uma baahnin. Cali Bunow Qorane waxaan ka codsanaynaa dowladdiisa inay suuqan dadka masaakiinta ay soo gaarto, ay soo caawiso waxay ku caawin karto. Suuqana ku soo dhowow, marxaban baan ku leenahay. Waa dhaaha umaaday wax uu suuqa ka bixiyey, wuxuu suuqa ka bixiyey waxa la kasayaa ma aha. Dadkii masaakiintaa suuqa ka gubtay waxba muusan helin oo caddeyn aan ku haynaa. Dadkii suuqa dhex joogana waana annaka ee suuqa ka talinaya. Midda kale aan raacinaya waxaa weeye, gafana aday dadka ku sugayaan, aday ku soo doorteen, inaad dadkaas soo gaarto yaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aan mucaawina aad bixin karto inaad dadka ku soo gaarto oo kaalme ah. Midda kale ugu dhahay waa lagu qabaynayaa dadkii maanta geedkan ka hoos duminayaa. Taa annaka inoo talaa shacibka ah, annagaa shalay soo dooranay. 15kiisa sana way dhammaatay. Masaajidka ha galaan leenahay insha Allahu tacaala. Hadduu masaajid uu geli waayo, anagaa gelinayna masaajid insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Aslimow Xuseen Cali Bunow Qorane. Asag aabba iima noqon karo, aniga abbaayo ah. Waxaan ahay dadkii hogaaminaya Cali Qorane ka qornaa baan ahay. Cali Qorane dadkii la socday baan ahay.
Magaalada waxaa liiga dhahaa, waa liiga xanqarsadaa, waxaa lii dhahaa Asli hadday fadhido Cali Qoran wax lama dhihi karo. Markii la dhaho Cali Qorane muxuu tiray, ooeh baan dhahaa sida anigu ey reebi. Cali Qorano waa wiilka aan ku dhaarinayo, aan ku seexanay. Nin kaloo imaado ani aan u hambalayna malaha. Cali Qorano waa ruux aan u hambalaynahayo. Asli Moogow waa taqaanaa. Asli Moogow Xuseen baan ahay. Dukaan baan ku lahaa meeshaas. Dukaankaan ku lahaa alaabtii waxna way gubatay, waxna Allah ii ceemiye. Tol baan helay oo Ilaahay weyna waaxidkaa baan ceemiye. Dabdamis uu noo imaaday meeshaas, hataa maryihii aan qabay way iga guteen aan ku dhihi karaa. Markaan arkay dukaankii ololahay waan isku dhex riday. Dhibaatadaasna Ilaahay baa keene, laakiin bini aadan unbaa noo keenay. Dad badan oo suuqa xoolaha oo waxaa jira agoon korsanayo, agoontii la kacaa ku fahayo meeluu la joogsadola. Gambaroorkii ku dhisnaa suuqa xoolaha kolla loo didihayaa, kolla guryihii aad dhistaad yaa loo gelihayaa. Bilcaamada way kala yihiin guryaha, inta galeena hore inta kale ma rabto inay gasho. Maxaa yeele haddii xoola laba xoola lasuma dari karo, daranya ahaan bay isku noqonay. Dad baa gurigina aadi karin ee suuqina ka ganacsani karin, ilmihiina dabadidahayaan. Annaga waxaan dhahnay Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo joogaa. Majiibtaayna Cali Qoranaa iskale, Cali Qoranaan sugayna. Waa wiilkanagii oon ku dhaaranayna, waa halkaan u hambalaynayna, waa halka Cawdaaq isugu maxog jabay, waa halkii maxay suuqa xoolaha ka dhisnaa. Gaarida markay soo baxdo Cawdaaq suuqa xoolaha laiskugu imaada. Madal waxaa ah suuqa xoolaha. Maantana waa dharaar, berrina waa habe. Xalayba xalay ahayd, maantana waa dharaar. Nin kale ani uma hambalaynay, gacanna uma taagay. Cali Qorone baan ani gacan u taagaya. Ani aabba iima noqon karti, anaa abbaay ku ah, waan kaa weyn ani, laakiin dadkaadi baan ahay. Xoolaha markii laisku daro nafka daranyaha dac baa loo rabaa. Kan oo meesha laga leeynana waa la joojiyaa, xeradaa la gashadaa. Kii adi xeradaad gashataana ani xera adaan kugu jira. Masaakiin masaajidisow, masaakiin aruuriyow, magaca Soomaali wiilkii mideeyow, Caliyow waad mahadsan tahay maalin iyo habeen. Caliyow, waxaan rabaa masaajid meeshaa maaha, laakiin inaad masaakiinta qabato. La dhaho Cali Qoranaa guryahan dhise, haddana kuwan asagaa dhise, dadkii asagaa u habeeyey, dadkii asagaa dejiyey, ilmihii agoonta. Ilaahayna agoon haddaad saacidayso, Ilaahayna wuu ku saacideen, magacna way kuu noqon. Aniga shalay dagaalayna magac bay ii tahay. Keligaa magac kuma waxaad maan samaysa, anigay magaca ii tahay. Cali Qorana waxaan rabaa suuqa inaad u fara dhudhuubnaato, saa aad fara dhudhuuban aad maxay ahayd laga arko.
Tan labaad, Garissa County waxay leedahay xildhibaano fara badan. Aniga waxaan doorasho ka galay Garissa Township. Xildhibaanka Garissa Township ayaan dhoweed xogow gaf ah ayuu sameeyey. Codsi baan u dirhayaa isaga naftiisa, codsigaasoo aadan oo ku salaysan waxgalka dadweynaha loo gelayo in aflagaadada la joojiyo oo uu joojiyo aflagaadada ayaan codsi u dirhayaa. Dadkii soo doortay si qaas ahaan baan ahaanay u dadaalay weliba. Ayaan dhaweed wuxuu yidhaahday geedka dhaladiisa ninkii adigu kugu fuulo, ninka adiga geedka dhaladiisa kugu fuulo oo aguu geedka dhaladiisa u fuulo, shinnida uu yidhaahdo malabka uu haysto oo uu ku yidhaahdo malabka wax ii keen. Lilama hadlo u yiri. Haa, anna baangaddii baan qaato waan gooyuu yiri. Baangaddaa ku goynaya ani waaye. Haddii asaga baangaduu noqday, baangaddaan ka qaadan, asagana wuxuu gooyaa loo fadhiyaa. Hadduu asaga baangad noqdo, annaguna xormayni waayey oo baangaddaa isku tilmaamaya aweedda asaga annagaa u dhiibannay, uuna xormayni waayo, madaxdii kale uu ku xormayni waayo, asagana baangad inaan ka qaadanayno maanta aan sarwaal u gashanayno ha ogaado. Wuxuu markaa wax ku gooyaa loo fadhiyaa. Baaqaasna asaanu darhayaa. Warkaygana intaas weege.
Waxaan cod u diranaa, baaq u diranaa inuu dadkaasiita si alla si ugu degdeg badan uu soo gaaro, maadaama uu dharaadhi intuu imaado uu guryihii 60 guryuhu bixiyey oo dadka masaakiinta uu siiyey. Maanta way ku ganacsanayaan, way ku nasteen, inkastoo ay dukuunihii dambe ay gubteen. Waxaan baaq u diraa inuu imaado meeji uu indhihiisa nadarta ku dhow wax lagu sheegay iyo wax lagu soo sheegay karata
Lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan in kuu sheegi horta madax meel ka hor oo la taaban lahaa ma jiro. Cali Bunow, waxaan kuu sheegi, aniga waxaa la yidhaha Bashiir Xasan, chairmanka suuqaan ahay. Suuqa dadweynihii suuqa ku noolaa kulli u gurtay masaakiintii, ama iskuul baa laga bixiyo ama nafaqaba ha ka doontaano, bannaankay tuban yihiin, qoraxdaasay taagan yihiin. Madax meel ka kor oo la taaban lahaa ma jiro. Waxa adi kaa korreeya maanta dowladda Kenya ma jiro. Meeshan Gaarisa County adaa maamushaa, Ilaahay baa maamulaaya. Dadka qoraxda tuban inaad u soo gargaarto oo si daraa dhacda oo kaleta aysan dhicin, sidaasaan kaa codsanaynaa haddaan nahay dadweynihii suuqa xoolaha. Intaan kuu sheegayna waa intaan. Asalaamu.